Somalilandna magaalada Hargeysa xildhibaanada golaha deegaanka ayaa doortay duqa magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Warbixinta waxaa kasoo diray Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Maxkamadda degmada ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dhaariyey 15 ka mid ah xildhibaanadii 25-ka ahaa ee laga soo doortay magaalada Hargeysa. Dhaarintaasi kadib ayaa kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa fadhi ay ku yeesheen xarunta hoolka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa iskaga dhex doorteen duqii magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo halkaasi cod gacantaaga ay 15-ka xildhibaan ugu gacantaageen xildhibaan Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo u taagnaa murashaxa duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa oo u taagnaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Waxaanay halkaasi cod gacantaaga ay ugu codeeyeen xildhibaanadu, iyadoo uu ku guulaystay Injineer Yuusuf Warsame Siciid duqa caasimadda Hargeysa oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo isna ka sharaxnaa xisbiga UCID, oo mid waliba uu halkaasi ku helay 15-ka cod ee xildhibaanadii halkaasi ka soo xaadiray. Injineer Yuusuf Warsame Siciid duqa cusub ee caasimadda magaalada Hargeysa oo halkaasi dareenkiisa ka dhiibtay iyo ku-xigeenkiisuba ayaa si aada u soo dhoweeyey, iyaga oo ka codsaday xildhibaanaduna inay la shaqeeyaan iskuna garab taagaan mas-uuliyaddan cusub ay maanta la wareegeen.
Waxa aan intaa aan ku daraa ma badnabe, waxa weeyaan waxaanu ku dhaaranay daar taariikh leh oo ah inaanu u adeegno ummadda Somaliland ee Hargeysa iyo Maroodijeex ku nool iyo intii kale ee aanu ka gaadhnaba. Waxaanu ku dhaaranay inaanu daacad iyo sinaan aanu u maamulno. Dhaartaa waxaan u malaynaya wax ka weyn oo aan meesha ku darayaa ma jirte, waxa weeyaanuun Ilaahay inuu nala qabto au noo fududeeyena si aan u fulin lahayn dhaarta. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa kaloon umahadnaqayaa ummaddiina soo dooratay intii naga hadhay ee aan helin. Waxaanu leenahay haddii aan wax ra'yiga ah ku kordhin lahaydeen dhismaha caasimaddeenna, diyaar baanu nahay inaan ra'yigiinna iyo fikraddiinnaba aanu ka qayb gelinno horumarka haddii ay suurtagal tahay.
Xildhibaanadayadu ballanqaadyadii waxaanu leenahay Ilaahayow nagu astur, kuwii caasimadda Hargeysana kuwa caalamka ka dhigay waxay sheegayeen u rumeeya Ilaahow naga dhig. Waxaana leeyahay aayad qur-aana waxay tidhaahdaa tilka al ayaamu yudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha waxaanu ku dhex wareejinnaa dadka. Ilmaadeerayaal ha nagu eegina labadayadoo qura, hadday tahay golaa dhexdooda, hadday tahay xukuumadda, nala shaqeeya oo na garab istaaga.
Dhinaca kalena 10 xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii laga soo doortay caasimadda Hargeysa ayaan gebi ahaanba ka soo xaadirin fadhigaasi maanta lagu dhaarinayey xildhibaanadaasi cusub, islamarkaasna ay ku doorteen duqii caasimadda iyo ku-xigeenkiisaba. Si kastaba ha ahaatee, meeyarkan iyo meeyar ku-xigeenkan cusub ee loo doortay caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa u taalla hawl adag, iyadoo laga furan karo inay isbeddel weyn ku sameeyaan bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.